Wahagaag saaxiibayaal, weli waxaad la socotaan telefishinka Tawakal TV, waxaana markaasi toos u daawanaysaan barnaamijkii Amuuraha Afrika. Markana wararkii u dambeeyey, warbixin ku saabsan dalka Itoobiya ayaanu jalaacaynaa.
Aynu ku bilowno. Haddii aynu ugu horreynba ku bilowno, dowladda Etoobiya ayaa waxay sheegtay inay jab aad u xooggan ay gaadhsiisay xoogaga duulaanka ah ee OLA iyo TPLF, kuwaasi oo ka dagaalamaya meelo badan oo ka mid a waqooyiga dalka Etoobiya. War ka soo baxay xafiiska warfaafinta dowladda Etoobiya ayaa lagu sheegay inay ciidamadu weeraro dhinacyo badan ah ay qaadeen, waxaana la sheegay oo warkaasi lagu sheegay inay laga tallaabo qaaday saraakiil sarsare oo ka mid ah cadowga, waa sida qoraalkooda ay ku sheegeen. Waxaa kaloo intaasi lagu sii daray in ay saraakiil muhiim ahaa ay ka dileen xogaga duulaanka ah ee OLA iyo TDF. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay inay dagaalo soconayay labadii maalin ee lasoo dhaafay ay si weyn u jebisay ciidamada duulaanka ah ee OLA iyo TDF deegaanada Canfarta iyo Axmaarada. Ayaa warka ka soo baxay xafiiska warfaafinta dowladda Etoobiya lagu sheegay inay labadaba si isku mid ah loogu jebiyey ciidamada jabhadaha duulaanka ah. Dowladdu ma aysan faahfaahin dheeraad ah ka bixinin shakhsiyaadka ay dishay iyo magacyadooda iyo weliba tirada midna. Dad laakiin taageersan dowladda hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo baraha bulshada dowladda si weyn ugu boonbooniya faaninteeda ayaa waxay sheegayaan inay lix sargaal laga dilay TPLF iyo OLA, kuwaasi oo magacyadooda xataa iyagu aysan sheegin. Dowladda ayaa sidoo kale shacabka waxa ay ugu baaqday in ay ilaaliyaan deegaamadooda iyo goobaha ay sida gaarka markaasi cid walba oo ugu nool yahay, si aan loo waxyeelaynin dadka shacabka ah. Waxaana mar kale dowladdu ay sheegtay inay shacabka reer Etoobiya ay la dagaalamaan xogaga duulaanka ah ee OLA iyo TDF. Dowladdu guul ayay ku sheegatay warkan, balse ilaa iyo hadda ma jira wax hadala oo ka soo baxay dhinaca xogaga Tigreega TDF iyo jabhadda la socota ee OLA. Dagaallo xooggan ayaana la ogyahay in ay ka soconayeen maanta magaalada lagu magacaabo Dhabrasina agagaarkeeda, iyada oo halkaasi si daran ay ugu dagaalamayeen xoogaga duulaanka ah iyo xulufada militariga. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa lagaga warhayay oo warar soo duulay ay sheegeen, inkasta oo aan la xaqiijin karin 100% inay lagu arkay goobaha u dhow magaalada Dhabrasine oo maanta dagaallo aada u xooggan ay ka socdeen. Waxaase la ogyahay Abiy Axmed inuu ku maqan yahay furinta hore ee dagaalka. Dhinaca kale, magaalada Debre Birhan ayaa lagu soo rogay amaro iyo xayiraado cusub. Magaaladani oo ah midda hadda dagaalada xooggan ay kusoo wajahan yihiin, islamarkaasina ka tirsan deegaanka Axmaarada ee dalka Etoobiya, ayaa waxaa lagu soo rogay xayiraado la xidhiidha isku socodka dadka aan aqoonsiga wadanin maalintii. Dadka aan aqoonsiga magaalada haysanin ma socon karo laga bilaabo maalinimada berrito, sida ay sheegeen maamulka magaalada Debre Birhan oo soo saaray awaamiir cusub. Sidoo kale waxaa awaamiirta ka mid ahayd inay dadka aan lagu aqoonin in magaaladaasi dadkeeda ay yihiin, haddii la arko inay baadhitaan rasmiya lagu samayn doono, iyaga oo sheegay inay cid kasta oo laga shikiyo lagu samaynayo baadhitaan, sidoo kalena lasii wadi doono howlgallada ku aadan sidii loo difaaci lahaa magaalada Debre Birhan oo ah magaalo weyn, islamarkaasina kooxaha duulaanka hadda ay kusoo wajahan yihiin, ahna magaalada keliya ee ah magaalo weyn ee ka xigta dhinaca magaalada Addis Ababa. Maamulkii ugu horreeyey oo ka tirsan kilalada dalka Etoobiya ayaa waxay sheegeen in ayaga iyo madaxweynahooda oo wada socda ay si wadajira u aadi doonaan furinta hore ee dagaalka, kadib markii maalinnimadii daraato baaq uu ka soo baxay guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed dhowaanta uu sameeyey. Sidoo kalena ra-iisul wasaaruhu qoraal uu soo saaray uu ku sheegay inay dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqo iyo dadka dowladda u shaqeeya ay dagaalada kasoo qayb galaan. Madaxweynaha deegaanka Benishangul Gumuz oo lagu magacaabo Alshadli Xasan ayaa waxa uu sheegay in uu tegayo furinta hore ee dagaalka si uu uga jawaabo baaqi ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ahaa inay madaxdu dagaalka ay soo galaan. Wuxuuna intaasi kusii daray, isaga oo saxaafadda la hadlay, madaxweynaha deegaanka Benishangul Gumuz ee dalka Etoobiya inay uusan keligii ahayn, balse ciidamadiisa, maamulkiisa iyo madaxda la shaqaysaba ay dagaalka aadi doonaan. Waa maamulkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqa in madaxweynahooda iyo iyaga oo wada socda ay aadayaan goobaha diriirtu ay ka socoto si loo difaaco dalka Etoobiya, islamarkaasina loo aqbalo baaqii ka imaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo.
Kooxda TPLF ayaa waxay ku dhawaaqday in ay malaayiin dollar siinayso cid kasta oo soo sheegta goobta uu ku sugan yahay ama dhinaca dagaal ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu joogo. War ay soo saartay TPLF ayaa waxay ku sheegeen inay cid kasta oo ka mid ah dadka reer Etoobiya, haddii siyaasi uu yahay, haddii uu ciidan yahay iyo haddii walbaba, inay lacag badan oo si weyn ugu farxi doono ay siin doonaan ciddaa soo sheegta dhinaca uu ka dagaalamayo ra-iisul wasaare Etoobiya Abiy Axmed oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka, islamarkaasina la sheegay in uu howlgelinayo ciidamada dowladda. Abiy ayaa maanta waxa uu xilkii ra-iisul wasaarenimo ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalkaasi Demeke Mekonnen, isaga oo sheegay inay si ku meel gaara xilkaasi uu u sii haynayo. Haddii asaga oo aan jiidda hore ku dhimanin uu soo laabto Abiy Axmedna, markaasi dib loo tashan doono. Si kastaba, kooxda TPLF ayaa sheegtay in ay u baaqayso cid kasta oo wax war ah ka haysa ama ka heli karta deegaanada Abiy Axmed uu ku sugan yahay, waxayna sheegeen inay si gaar ah ay u bartilmaameedsan doonaan, ciddii soo sheegtana lacag badan oo malaayiin dollar gaadhaysa ay siin doonaan, taasi oo cabsi badan ku abuuri karta ra-iisul wasaaraha iyo weliba saraakiisha sarsare. Haddiiba dalka Etoobiya oo aynu ognahay inuu yahay dal dhinaca dhaqaalaha faqri ah, lacag intaasi dhan la ballan qaado, waa ay dhici kartaa sida ay dad badan qabaan in lasoo jaajuusi karo ama lagu soo farmuudi karo dhinaca markaas uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, inkasta oo ilaa iyo hadda la qarinayo dhinaca uu tegey, aysanna jirin cid si rasmi ah u sheegtay ilaa iyo hadda, marka laga tago warar aan la xaqiijin karin oo lasoo gudbiyey, kuwaasi oo lagu sheegay inay dhinaca magaalada Dhabrasina lagu arkay. Laba goorabana waa la ilaalinhayaa, cid yar ayaana ogaan karta sida la aaminsan yahay goobaha uu ku sugan yahay ra-iisul wasaare Etoobiya Abiy Axmed.
Xaqiiqada warankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo xogtiisiyo.